Ogeysiis ku saabsan hargabka iyo dadweynuhu sida looga hortago ka yimid waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Hargabku waxa uu leeyahay magacyo kala duwan iyo dhaqamo kala gooni ah, laakiin cid kasta meel waliba ha joogta ayaa qaadi karta hargabka. Minnesota gudaheeda xilliga hargabka ayaa bilaama bilaha Nofembar ama Disembar, waxaana laga yaabaa inuu idlaado ilaa horraanta xilliga guga. Badi hargabka waxaad ka qaadi kartaa dadka kale, waxaana jiradiisu ku timaadaa si degdega. Calaamadaha hargabka lagu garta waxaa ka mid ah inaad lahaato qufac, dhuun xanuun, qandho ama madax xanuun, waxaana laga yaabaa inuu jirku ku xanuuno oo aad daalanaan dareento. Dadka qaarkood hargabku waxa uu ku noqon karaa xanuun halis ah haddii ay da'doodu weyn tahay ama ay yar tahay ama ay qabaan jirrooyin kale. Sida ugu fiican ee aad isaga ilaalin karto hargabka naftaada iyo qoyskaagaba waa qaadashada tallaalka hargabka ee duritaanka ah. Qof kasta oo ay da'diisu ka weyn tahay 6 bilood waa inuu qaataa sanadkiiba mar tallaalka hargabka, sababtoo ah hargabka oo isbabedela sanadba sanadka xiga. Tallaalka hargabka ayaa badbaado leh, waxaana ku siin kara dhakhtarkaaga ama rugtaada caafimaad ee hayso tallaalkaasi. Si aad uga hortagto inuu hargabku ku baaho bulshada kale, islamarkaasina aad ula dagaalanto, dabool afkaaga marka aad qufacayso, gacmaha iska dhaq, gurigaaga joog marka aad bugto, iskana tallaal. Waxaana tallaalka hargabka ee duritaanka ah ka heli karta rugta caafimaad ee kuuga dhow ama booqo barta internetka ay ku leedahay waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota ee kaaga muuqata shaashadda.